Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkani waa Gooni TV. Maanta waxaan ku eegi doonaa qaabka xildhibaanada Soomaaliya wax u doortaan. Marka qaabab kala duwan ayaa xildhibaanada Soomaaliya wax u doortaan. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacayo doorasho aada u culus oo taasoo lagu ballansan yahay tendhada Afisyooni oo maanta lagu wado in lagu qabto doorashada guud ahaan xilka madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Doorashada oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku tartamaya ku dhawaad 40 musharax oo ay ku jiraan madaxweynihii hore oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Codadka waxaa dhiiban doono ilaa iyo 329 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal. Haddaba waxaan halkan kusoo koobaynaa shan sababood oo xildhibaanadu codkooda ku bixiyo, annaga oo tixgelinayno waayo aragnimada iyo aan ka dhaxalnay doorashooyinka iyo siyaasadda Soomaaliya. Midda koowaad waxaa waaye waa lacag. Midaas lacagtaasi waa wax iska shaac ah in codka qofka uu lacag ku dhiibto. Haddaba codadku waxay marayaan nin walba codkiisa waxaa laga yaabaa inuu ku bixiyo, ku helo $200,000 ama ka badan xildhibaan kastaba. Musharax ku haysasho badan, musharax ugu haysashada badan lacagta ayaa ah kan ugu horeeya ee helaya kursiga mararka qaar, sababtoo ah waa lacag waxa laysku dooranayo. Xildhibaanka qudhiisa ayaa lacag kaga baxda markii lasoo dooranayo kursiga, oo wuxuu ku fikirayaa inuu dib usoo ceshto lacagtii, haddii uu heli karana ka badan ayuu soo ceshan karaa. Xildhibaanku waa kale fursad badan yihiin, sababtoo ah qaarkood way galaangal badan yihiin. Waxaa laga yaabaa lacagta lagu codeynayo lacag ka badan inuu helo oo gacanta ku dhigo. Marka wax kasta waxaa waaye waa suuragal, sababtoo waxaa keenaya galaangalkiisa iyo dhaqdhaqaaqa iyo siyaasadda waayo aragnimada ay uu leeyahay ayaa keenayo. Marka waxay aada micnaha u taageeraan musharaxi mar walba lacag bato. Qaar waxaa jira lacagta hela dhammaan musharaxiinta ka qaata, balse codkooda waxay uu u dhacaa hal musharax. Qaar kalena waxaa jiro musharaxa kula ballama wareegga labaad haddii uu wareegga koowaad ku haro ninka ay codka siinayaan ay u ballan qaadayaan. Xildhibaanka bil walba mushaar ahaan wuxuu u qaataa $300,000. Haddii uu wasiir noqdona waxaa u dheer $2,000. Balse wadar ahaanta lacagtaasi muddo 4 sano ah ma dhama lacagta kaga baxday marka loo eego doorashadii iyo wixii uu laaluush fara badan uu ku bixiyey. Haddaba haddaan taas waa qeybta lacagta. Haddaan u gudubno ballanqaad xil, midda labaad waa ballanqaad xil. Waa sabab kale oo xildhibaanada ku bixiyo codkiisa, gaar ahaan xilalka sare ee wasiirnimada ama xitaa mararka qaarkood ra-iisul wasaare in loo ballanqaado. Sidoo kale xildhibaano waxaa ku jira ku gorgortamo xilalka boosaska muhiimka ah ee dowladda ee beeshiisu heli karto, gaar ahaan dhanka ciidanka oo ah wax aada u badan oo xildhibaanadu ay ku gorgortamaan oo ay doonayaan inay ka helaan. Midda saddexaad waa afaaro qabiil. Maadaama nidaamka waxqaybsiga awoodaha beelaha ay aada ugu badan yihiin, wax lagu doortana 4.5 xildhibaanada ku yimaado matalaada beelahooda, waxaa wax iska caadi ah in xildhibaanku uu codka siiyo musharaxa ka tirsan beeshiisa ee u tartamaya oo madaxtinimada. Waxaa jirto qaacido caan ah oo sheegaysa in musharax madaxweyne uu marka hore haysto codadka beeshiisa, waana wax iska caadiya midaas. Midda saddexaad waa koox siyaasadeed. Waxaa jiro xildhibaano tiradoodu sii kordhayso oo ka tirsan kooxo siyaasadeed oo kala duwan iyo xisbiyo, kuwaas oo ka gudbay habka qabiilka oo ay u gudbeen qaabka xisbiyada. Xildhibaanadan ayaa lasii ogyahay qaarkood halka ay codkooda siin doonaan, waxayna ku jiraan ololo furfuran oo ay ku doonayaan in lagu doorto musharaxa iyo kooxda ay ayaga wataan oo ay ka tirsan yihiin. Inkasta oo xilka iyo xoolaha ay meesha ku jiraan aysan meesha ka marnayn oo xildhibaanku ku dhiibto codkiisa, haddana sabab la xiriirta kooxaha ay ka tirsan yihiin ayaa ka duwaya, waxayna ka gudbeen habkii qabiilka, sababta waxay u gudbeen dhanka kooxeysiga iyo urureysiga. Tan kale haddaan ku darno dareenka shacabka, midda oo ugu muhiimsan waa midda dareenka shacabka. Sida dhacday marar badan, waxaa jira xildhibaano ka jawaaba dareenka shacabka, gaar ahaan marka la gaaro wareegyada dambe ee codka isugu geeya. Musharax taageero badan ka haysta shacabka ayaa marar badan helay. Waa taas sababta musharaxiin badan ee dadaal badan iyo qarasho badan ugu bixiyaan inay shacabka taageero ka helaan oo ay kasbadaan qulubtooda. Soomaaliya doorashadeeda marba marka ka dambeyso waa isii bedeleysaa. Haddana waxaa leeyahay laba gruub ayaa loo kala baxay. Gruubka koowaad waxaa hogaaminayo Nabad iyo Nolol, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Iyo Cabdiqaadir Cosoble oo asagana hadda ku soo biiray oo la leeyahay waa nin wax ku bartay wadanka Qatar, kana tirsanaan jira ururka Al Ictisaam oo markiisa hore laga asaasay wadanka Qatar. Marka waxaa la leeyahay asagana waa plan B iyo plan C ayuu ka mid yahay oo dadka aada loo saadalinayo hadda ka soo mid noqday. Marka gruupka Farmaajo uu hogaaminayo, Farmaajo iyo Cosoble iyo Kheyre iyo Shariif waa gruupkaas. Gruupka labaad waxaa hogaaminayo ururka UPD, ama waxaa u taqa ururka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaana ku jiro ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Siciid Cabdulaahi Deni. Warar soo baxaya ayaa sheegaya xalay in laysku dayay in Siciid Cabdulaahi Deni Farmaajo laysku soo dhaweeyo lana wada hadalsiiyo si codadkooda loosugu biiriyo oo ay uga mid noqdaan group. Marka siyaasadda waxaa la isku dayay in hab qabiil laga dhigo oo Farmaajo iyo ninkan la isku soo dhaweeyo, la dhaho beelaha kale way isbahaysanayaan, idinkana isbahaysta. Marka Siciid Cabdulaahi Deni wuu ka hor yimid arrintaas, wuxuuna sheegay in uu marka horeba musharax oo gaar ah oo la galay, musharaxaas oo loo badinayo inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka haysto ballanqaad. Haddii uu madaxweynaha Soomaaliya noqdo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la rajeynayaa inuu Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, asagana ama qof asaga oo wato uu ka dhigo, asagana markaas uu ugu abaalgudo xildhibaano uu haysto oo la sheegaya ilaa inay gaarayaan 35 ilaa 40 xildhibaan oo gacanta Siciid Cabdulaahi Deni ku jiro, inuu ugu deeqo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka heshiiskaas ayaa jiro. Dhanka kale waxaa leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, ragga guruubadiisa tixgelin kale ayay helayaan oo nimanka la yidhahdo Xasan Cali Kheyre iyo ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaadir Cosoble waxay heli doonaan dowladda wasiiro iyo waxyaabo kale ka heli doonaan. Laakiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la siinayaa oo ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi inuu noqdo ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa la rajeynaya haddii Farmaajo uu ku soo baxo madaxweynaha Soomaaliya. Dadka siyaasadda oo doorasho saas ayay sheegayaan oo waxay leeyihiin heshiis horaa jiro. Nin walbana markii uu madaxweyne noqdo waa la dareemi karaa halka oo ra-isul wasaaraha u wado, sababtoo codadka iyo heshiisyada la gelaya ayaa la fiirinayaa. Inkastoo Soomaalida ballamaha ay ka baxaan, waxaa la leeyahay markii Xasan Sheekh Maxamuud oo soo baxayay oo waagi Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa soo saaray dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin markii uu soo saarayna waxaa la Fahad Yaasiin inuu madaxtooyada oo Villa Soomaaliya oo mas'uul ka noqdo rabay, sida hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ugu yahay. Marka wuu diiday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu dhahay wasiir aan ku siinaa, wasiirkaa rabto dowladda aan kaa siinaa. Fahad Yaasiin wuu diiday, wuxuu dhahay aniga wasiir ma rabo, madaxtooyada inaan meesha ka maamulaan rabaa oo halkaas aan ka noqdo agaasimaha madaxtooyada. Wuu ka diiday, wuu ku booday marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii siyaasiga uusan wax ku boodin oo wax isbedelin, siyaasaddu waxaa waaye saaxiib joogtaa male ee dan gaar ay leedahay, danaysi joogta ay leedahay. Marka hadduusan ku boodin sida la saadaalinayo, waxaa leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo, Cali Maxamed Geedina waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Horaa taas loogu heshiiyey. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya noqdana, Siciid Cabdulaahi Deni waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddii uusan asaga noqonina, qof Siciid Deni oo wata ayaa la geenaya. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed aad ayay indhaha ugu taagayaan. Haddana teendhada Afisyooni aad ayaa lagu sii qulqulayaa, xildhibaanada way sii socdaan oo hadda meesha jam fara badan ka jiro waddada aada number 4, wararka naga soo gaaray magaalada Muqdisho. Marka aad baa meesha ay biis u tahay oo dhankaas laboorkii teendhada Afisyooni la isku shubay. Marka marba markii ka dambeyso waxaa waye siyaasi hor leh, dhaqaale hor leh, waxyaabo fara badan ayaa la soo sheegayaa. Waxaa la sheegaya qaarkood inay bullet proofka dhexdeeda lacag loogu siiyey xildhibaanada. Qaarkood waxaa la sheegaya xildhibaanada Villa Soomaaliya taageersan inay xalay ku hoydeen Villa Soomaaliya dhexdeeda, saakana basasa looga soo qaadayo, ballanqaadna loo sameeyey, lacagahooda iyo waxa la siin doono iyo wax hadda qaadan doonaan iyo wixii horumaris ah intaba loo sheegay. Marka siyaasadda Soomaaliya waa xaalkeeda halkaas ayuu marayaa. Labadaas group hadduu nabad iyo nolol nin ka mid ah oo soo baxo, waa Maxaa Cabdullahi Farmaajo groupka hogaaminayo, waa afartan nin idin sheegnay. Ninka la yidhaahdo sheeg Xasan Sheekh Maxamuudna groupka hogaaminayo, waa saddexda nin idin sheegnay. Musharaxiin kaloo fara badan way jiraan oo gruubyadaas kala taageersan, laakiin waxaa laga qiyaas qaadanaya codadka ay heli karaan maadaama siyaasadda ay ku cusub yihiin. Musharaxiin aad u fara badan oo kalea jiro, nin la yihahdo Jibriil, nin la yihahdo Xasan Bariise iyo niman fara badan oo musharaxiinta ka mid ah jiro iyo rag fara badan oo la aqoonin. Laakiin waxaa loo malaynaya saameyn saas u badan inaysan yeelanin, oo haddii aysan qadarta Rabbi oosan mid ka mid a Ilaahay uusan ka soo dhex saarin, loo badin maayo halkaas inay wax jiraan. Marka labadaas group la ogaan doonaa, UPD iyo Nabad Nolol meesha ku kala dambeeyaan. Shacabka Soomaaliyeed mar walba mar ka dambeeya waxaan idinla socodsiin doonaa sida wax u soo kordhaan. Qadkeena waxaa waa si tartiib tartiib ah, mar walba mar ka dambeeya waan idinla socodsiin doonaa, hawadan soo geli doonaa. Waana ku mahadsantahay dhegeysigiina. Waxaan idinka codsananaa YouTube-keena Gooni TV inaad subscribe like iyo share nala wadaagtaan. Tan iyo kulanti dambe oo xiiso leh, sidaas iyo nabadgelyo.